Bismillaah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Allahuma calimnaa maa yanfacnaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wazidnaa cilmaa, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma faraj hamal mahmuumiin wanafsa karba almakruumiin. Fadlan walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Afnaan Edebsan. Channelka waxaad ka heli doontaa qisooyinka caalamka oo dhan, insha Allah. Waa kaga mahad celinaynaa, nagu saabiir asxaabtaadana channelka ogeysii. Qisadan waxay ku bilowmanaysaa sheekh iyo laba wiil oo saaxiibo ah oo sheekhu hal mar u wada dhaqay, yacni 2 maalmood kala dambeeyey. Sheekh ka mid ah shuyuuqda meydka maara wuxuu yiri: "Waxaan soo xaadiray ama imid," yiri, janaaso wiil aan 40 sano da'diisa meelaha aan ka gaarin ama aan weyneyn. Wiilkaas waxaa meydkiisa la joogay, buu dhahay, koox dhalinyaro ah oo qaraabadiisa ah. Kadib sheekhi wuxuu yiri: "Indhahaygu waxay qabteen wiil dhalinyaro ah oo wiilka dhintay isku da ahaayeen oo saa-id u oynayay," buu dhahay, oo qalbigu gubanayo. Wuxuu dhahay sheekhi, wuu ila rogrogayay, wuuna ila dhaqayay, aadna wuu u oynayay, qalbiguna wuu jabnaa. Inuu qarsado isku dayay, laakiin ma qarsan karin ilaa uu sida uu roobka ilmada uu garka uga soo daadatay. Markaasaan markasta in daqiiqad kasoo wareegto, buu yiri, waan fiiriyaa. Wuxuu dhahay, waxaan dhahay: "Iska sabir, tana Ilaahay u dhiib, is adkee." Wuxuuna dhahay: "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi," wuu ku celcelinayay, "laa xawla walaa quwata illaa billaah." Sheekhi wuxuu yiri, hadallada markuu dhaho qalbiga ayaa aad ii qaboobayay, laakiin waxaan ka fikirsanaa, buu yiraahday, oohintiisa qalbi jabka ah. Wiilkii baan intaan usoo jeesaday ku iri: "Walaalka Ilaahay ha u naxariisto, adigna Ilaahay sabir ha kaa siiyo." Wiilkii baa wuxuu igu soo fiiriyey, wuxuu yiraahday: "Walaalkii maaha." Sheekhii wuxuu yiraahday, waan yaabay, sikadiisa ayaan u fiiriyey. Markaasuu wuxuu yiraahday, "Walaal wuxuu ahaa," buu yiri, "mid igala qaalisan, walaal igala qiimo badan, iiga fiican. Si kastaba haddii ahaata," buu yiraahday, "ma ilaawiyo," buu yiraahday, "laakiin walaalkii maaha." Qisadii markii halkaa maraysay, sheekhi wuxuu yiri, waan la yaabay, waana fiirshay. Kadib hadalkiisii buu sii watay, wuxuuna yiri, wuxuu ahaa, buu yiri, saaxiibka ciyaalnimada, saaxiibkii iskoolka, isku kursiga aan fariisan jirnay, isku galaas aan ahayn, meel ku wada buu ciyaari jirnay, xaafadda hal meel baan ku wada ciyaari jirnay. Wuxuu yiri, waqti aan soo wada qaadanay, waan isla weynaanay, saaxiibtinimadeenina aad ayay usii badatay. Wuxuu yiraahday, daqiiqadba daqiiqad baan isaga warhaynay. Haddana dugsigii sare ayaan isla gaarnay, waan wada dhammaynay annagoo hal kursi fadhina. Jaamacaddii baan ka wada baxnay annagoo hal kursi fadhina. Wuxuu yiri, shaqa labadeena hal mar aan wada helnay. Way sii socotay, buu yiraahday, saaxiibtinimadeenii iyo jacaylkeenii. Waan wada guursanay, laba gabdhood oo walaalo kale ah baan kala guursanay nasiibkeenii. Wuxuu yiraahday, labadeeniiba laba guri iska soo horjeeda baanu degnay. Wuxuu yiraahday, saaxiibka Allah yarxam waxa u dhashay, buu yiri, wiil, anna waxay dhalatay gabar. Wuxuu yiri, ilmihii labaad isagana waxa u dhashay, buu yiraahday, wiil, anna waxay dhalatay, buu yiraahday, isaga waxa u dhalatay gabar, anna wiil baa ii dhashay. Halkaas farxadeena way ku wada noolaan jirnay, murugteynana, buu yiraahday, markay timaadana waan wada qaybsanaynay, farxadeeduna way sii siyaaday. Wuxuu yiri, markaan murugoono waan isku nimaadna, mase arrintii waxay isku bedeshaa, buu yiri, farxad, yacni ma laga sheekeyn karo. Wuxuu dhahay, safar aan wada galnay, waan soo wada laabanay. Sheekadii halkaa markuu sii marinayay, wuxuu kaluu yiraahday wiilkii isagoo sheekada sii wata, wuxuu ugu yiri, hal meel ayaan cunto ku wada cunnay. Wuxuu yiraahday, hadeerna waa taa wuu iga tagay, keli baan ahay. Wiilkii oohintiisa aad buu usii watay. Wiilkii isagoo oohintiisa aad usii watay ayuu kadib wuxuu yiraahday, sheeqow, ma laga yaabaa annagoo kale adduunka in laga helayo ama dad saaxiibaha ay saasoo kale ah ay jiraayeen? Sheekhu wuxuu yiraahday, intaan aad ula murugooday, buu yiraahday, oo hadalkiisa aan ka qiirooday baa waxaan iraahday, maya, noociina oo kalena lama helayo. Subxaanallah, subxaanallah, laba jeer ku celiyay, buu yiri. Wiilkii aad ayuu usii murugooday. Wuxuu yiri, waan dhaqaaqnay.
Meydkii wiilkii ayuu u yimi, wiilkii saaxiibkii ahaa hare baa u yimaaday. Saaxiibkii markuu arka buu yiri, madaxa ayuu qabtay, aad ayuu u dhunkaday, wuuna u duceeyey. Sheekha wuxuu yiri, waan kasoo wada baxnay, waayo ilaa hadda buu yiri xaaladiis aad ayay u adag tahay, wuuna oynayaa. Sheekhi wuxuu dhahay, wiilkii waan kasoo saarnay buu yiraahday, janaasadii ayaa lagu tukaday. Wiilkiina oohintiisii waxaad moodaa qalbiga inay dilaacayso. Waxaaban isdhahay buu yiraahday, daqiiqadan kadib miyay isagana nafta ka bixi doontaa? Wuxuu yiraahday, wiilkii ayaa qabriga la dhigay. Janaasada waxay ahayd janaaso aad u ballaaran bay ahayd oo dadka meel kastoo caalamka la isaga yimaaday, oo wiilka waxaa waday buu yiri eheladiisa ah marxuumka ah. Wiilkii saaxiibkiisa ahaa ayaa isna ehelkiisa ayay gacmaha soo qabteen, garbihii soo qabteen, waa loo soo geliyey. Aad ayuu ugu duceeyey, duco aad u qurux badan ayuu meeshii ku sameeyey, wuu ku dul dhagay, waa laga soo saaray buu yiri. Sheekhii wuxuu yiraahday, meydkii markaa aasnay waan isaga tagnay, gurigii baan aaday anoo aad u murugoysano wiilkii xasuusan. Wuxuu yiri, waan iska seexday. Maalintii labaad ayay gaartay buu yiri. Wuxuu yiri, waa la ila soo hadlay, maadaama sheekhu uu meydka u dhaqi jiray xilli salaad casar kadib bayna ahayd. Markaasaan wuxuu yiri hadla igu yeeray meeshii meydka lagu dhaqaayay, waan soo galay. Markaasaan arkay buu yiraahday, waan dareemay, wejigaan ka qaaday meydkii, mase wuxuu noqday weji aan hore u arki jiray. Anigii baan isla hadlay, waxaa iri, xageen ku arki jiray meydkan? Waan hubinayay. Wuxuu yiraahday, waxaa ila hadlay wiilka aabihii oo yiri, sheeqow, wiilkan ma garanaysaa? Waa wiilkii shalay wiilka saaxiibkii ahaa kula dhaqaayay, miskiga kuu dhiibayay, maqaska kuu dhiibayay, kafanka dharka kugula xiraayay. Shalay wuu noolaa buu yiraahday, maantana mooka waa meyd buu dhahay. Markaas wuxuu yiri sheekhi, waan gartay. Wuxuu yiraahday, aad ayaa u naxay oo waxaan soo xasuustay buu yiri wiilkan inuu shalay uu qalbi jabsanaa, uu marnaba wuxuu yiri daqiiqad kadib miyuu imanayaa baan isdhahayay. Waxaan aabihii weydiiyey, aabihii aad u murugaysan oo cod kasoo bixi la'yahay, wiilka siduu u dhintay. Wuxuu yiri, gurigiisa shalay markuu aaday, sawjadiisa ayuu wuxuu usoo dhigtay qado. Wuxuu yiri muu cunin. Wuxuu yiri wuu seexday furaashka. Markuu ku seexday xoogaa dheer wuu soo kici waayey, way ku noqotay. Markaasi waxay damacday inay kiciso, mase maba kacayo, ma yacni wax jirkiisa dhaqdhaqaaqa ma lahan. Saas ayuuna u dhintay buu yiri. Wuxuu yiraahday, arrin mucjise leh ayaa meesha ka bilaabmatay. Wiilkii wuxuu yiri, waa dhaqnay, si fiican ayuu u dhaqnay, waa u ducaynay. Wuxuu yiraahday, markaan u ducaynay baan qabrigii qaadnay, janaasadiisii baa lagu tukaday. Marka janaasadiisii lagu tukaday, qabrigii baa geynay. Qabrigii markaa geynayna arrin baa mucjisa baa ka aragnay buu yiri. Meydku markii saa u dhintaba, dad kaloo meyd ah ayaa la keenaa oo meesha lagu aasaa. Wuxuu yiri saaxiibkii qabrigiisa dhinacii wuu banaanaaba, maba la taaban, qof meyd ahna lama keenin. Wuxuu yiraahday, xabaashii ku xigtay baanu u qodnay, waanu dhignay, waa u duceeyey buu yiri. Intaa gacanta midigta qaaday buu yiraahday, aan madax ka saaray baa yiri, adduunkii baa saaxiibo ku ahaydeen, aakhirana Ilaahay qubuurtiina jannada darisaa ka dhigo, roodatu maryaada janna ku kulma. Aad ayaa ugu duceynay buu yiri, waan kasoo tagnay. Wuxuu yiri, meeshaas waxay ku tusinaysaa buu sheekhu dhahay, dadka asxaabta riyalka ah ama runta saaxiibka ku ah, yacni aakhirana way kuma kala harayaan. Marka qisadaas waxay noqotay qiso labadii wiil ee hal mar qabrigooda daris wada noqday, aakhirana ee daris ku noqday, adduunkana daris ku ahaa. Qisadaas intaasay ku dhammaatay, asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah qisooyinka kale intaad nagala kulmaysaan waa iyo sidaa iyo isla socod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح.